70 kilomitir oo aanu ka soo fogaanay magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, haatan waxaan waddada laamiga kaga soo degnay deegaanka Faladyaale ee gobolka Sool. Waxaynu ku wajahannahay gobolka Xaysimo oo aanu doonayno inaan u kurgalno xaaladda abaareed ee deegaankaasi oo ay la sheegay in ay saameyn ballaaran ku yeelatay dadka deegaanka, gaar ahaan dadka reer miyiga. 130 kilomitir oo aan hadda kadib halkan kusii lugayn aan kusii safri doonno, waxaynu sugayaa jid raf ah oo qaadan doona wakhti aad u dheer. 130-ka kilomitir waxaa la filayaa inuu qaato saacado dhowr ah, annaga oo jidka ku sii eegi doona hadba xaaladda abaareed sida ay u saamaysay dadka deegaankan. Deegaankan intiisa badan, sidaad kaamarada ka arki kartaan, waa dhul saxara ah, isla markaana ay abaartu saameyn kusii yeelatay, dadka degganaana la sheegayo inay iyagu usii hayaameen halka ay ka dayeen roobabka yar oo iyagu naftirkooda dadka deegaanadaasi degan aanu ku filnayn. Waxaan ahay Maxamed Koronto, la soco safarka warbaahinta Daljir ee gobolka Xaysimo ee ugu kurgalayno xaaladda abaareed ee deegaanadaasi.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.